Fargodo, waxaan aadaynaa Etoobiya iyo Eritrea. Safarka Xasan Sheekh waa geli doonaa Etoobiya, Eritrea iyo TPLF xaaladooda nooga waran, kadibna safarka Xasan Sheekh Jabuuti ilaa Etoobiya aan geli doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyow. Eritrea weli sidii bay u xaabeynaysaa. Eritrea waxay heshay niman wakiilka ah bay heshay oo hubka iyo lacagta iyo shidaalka iyo dhan walba ay kusoo daldalayso. Waa nimankii la odhan jiray TPLF. TPLF koonfurta Tigreega way ka farxasheen. Deegaanadii jabhadda Tigreega lagu tababarhayay, Getachew Reda u nasab sheeganaysay ama ku arooreysay, gebi ahaanba deegaanada way ka saareen. Maxaan ku dhahay, deegaankii lagu murantaana way qabsadeen. Waxay kaloo gudaha u galeen oo hubka dhigis qaarkood ay ku sameeyeen, maxaan ku dhahay, deegaanka Canfarta ayay gudaha u galeen. Arrintaas marka waxay keentay in dowladda Etoobiya weli ay ka arrinsanayso, ay leedahay dagaal haddaan nimankan TPLF aan ku qaadnon, xabad ku ridno, Addis Ababa laisku wareysani. Waayo nimankanu waxay helayaan back up bay helayaan, wax gadaal ka riixay helayaan, hubkii bay helayaan oo saanadii military bay helayaan oo dhaawaci waxu qaadeen. Hadda fiiri, 250 wax ka badan oo ambalaasa ayaa hal mar waxaa looga soo dejiyey magaalada, maxaan ku dhahay, ayaa waxaa la ayaa Casab looga soo dejiyey, waxaa la keenay magaalada Makalaa la keenay. Waa ambulance loogu talagalay in, ma garanaysaa, haddii ay isdaba marto oo wax alaal wixii dhaawaci iyo wixii daran iyo laga soo qaado, wixii kale dhaawacee daranna looba gudbiyo, maxaan ku dhahay, dhankaa iyo Eritrea looba gudbiyo. Marka arrimahaas oo idil baa socda. Waxayna u muuqataa nimankan TPLF-tu maalmaha fooda nagu soo haya, haddii ayna shirarka socda ay dhahaan way nagu jaban tahay oo nimankan weerar kuma qaadi karo, inay TPLF-tu lafteeda ay weerar qaadi doonaan, inay TPLF-tu lafteeda weerar qaadi doonaan. Hadda maamulkii deegaanadan hadda ay qabsadeen ee ay Getachew Reda iyo jabhadiisii ay ka bixiyeen, maamulkii way kala direen. Ciidamadii federaal booliska hubkiibay hubka dhigis bay ku sameeyeen. Wax alaal wixii meesha ka jira oo idil waxa weeyaan maamul cusub oo Tigree ah bay ka dhigeen. Waxa weeyaan way qabsadeen, ciidamo iyo boolis bay u sameeyeen deegaankooda. Waxa weeyaan horey bay usii galahayaan Etoobiya, gudaha usii galahayaan. Abiyana weli wuu isdhakinaya oo wuxuu leeyahay nimankan sidaa u hubaysan. Waa ninkii kii sheegaya, ninkii lagu magacaabi jiray Birhanu Jula, waa kiilaha waa sidii dowlad bay nimankan u hubaysan yihiin. Marka haddii aad doonaysaan inaad go'daan, waa dee soo mara waddadii sharciga ahayd. Waa kii maalinka dhawta ku dhawaaqahaya. Marka xaaladdu ninka lagu magacaabo Goniyow halkaasay maraysaa. Mustaqbalka Itoobiyana dee ma garanayna meel ku dambeyn doona, laakiin wuu liicliicayaa, xaaladiisuna halkaasay maraysaa.
Okay, reer galbeedka ku shirayay dhowr maroo kala duwan Addis Ababa ku shiray, ma Abiy Axmed ay kasoo horjeedaan mase Abiy Axmed ay la jiraan?
May, Abiye lama jiraan ee Abiye waxay leeyihiin dalka waa inuu la dejiyo oo waa inaad meesha haddii eebahay kuusama ogol yahay aad dhaaftaa bay leeyihiin, sababtoo ah ma suuragelaysa bay dhaheen inaad dagaal intaad qaadday aad ku guuriso. Dagaalkan haddii aad xabad qash ka siiso waad ku jabi. Waxa weeyaan xoog baana lagaaga saaray meesha. Marka inta xoog lagaaga saari lahaa adigoo dambiile oo markaa maxkamad lagu soo taagin, adigoona hadda maanta dembi lahayn oo wax lagu raacanaya uusan jirin, Etoobiya isaga tag bay leeyihiin. Ninkana waxa weeyaan waa 47 jir, madaxtinimadii buu dhadhamiyey. Nin aminkan doonaya inuu ku walbahaaro wadamada Yurub iyo Maraykanka iyo qabowga intuu tago, maxaan ku dhahay, iska goroso inuu doonayo oo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa meelaha iskala ciyaaro inuu doonayo ma ahe. Wuxuu rabaa inuu, magaranaysa, 47 sane nagu soo aadan inuu ugu yaraan 30 sano Inay tii Rabbi u timaado, 30 sano uu rabaa inuu meeshan haysta ninka.
ilaa tii Rabbi u imaado. Robert Mugabe iska barajaraba.
Ha, 30 sano, 40 sano ayuu rabaa Abiye inuu haysto. Oromo oo aada u tiro badan oo, maxaan ku dhahay, Etoobiya hadda nimanka u tiro badan ah oo 45 mil lagu qiyaasana wuu haystaa. Marka wuxuu isleeyahay at least haddii ay wax kale kuu suurageli waayaan, nimankan Tigreega ha go-een, Amxaara ha go-deen, inta kale adu dowladiis buu isleeyahay. Labada qolana waxay wataan, Eritrea iyo TPLF-tuna waxay wataan qorshe ah in iyagu waaba xor maanta laakiin qowmiyadaha kale dalka Etoobiya sina Etoobiya beri kamaan ugu soo duulin inay kala diraan si Culeyska uga yaraado.
oo si ay culeyska ugu bato.
Marka arrimahaas oo idil baa jira, waana la isgaadahayaa. Xaaladda Itoobiyana meelahaasay maraysaa.
Fargodow, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed wuxuu gaaray dalka Jabuuti. Shirar wuxuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Markuu ka tagana wuxuu aadi doonaa dalka Etoobiya. Maalmo ka horna waxaa xasuusanaa, isbuucyo ka horna inuu tagay Masar, heshiis uu la soo galay. Haddana Etoobiya uu tegaya. Maxaa qaldan? Ma madaxweynaha Soomaaliya ayaa dunida heshiis la ahay filinkii weli wadaa, mase wax kalaa qaldan? Dowlado aan heshiis ahayn oo intoo tago oo haddana midii kale la dagaalsan tegaya, haddana waxaa leeyahay waa la yaab arrintaas. Maxay kula noqon kartaa adiga?
Wallaahi horta liyahow,
Safarkiisa Jabuuti noogu bilaw, kan Itoobiyana noogu xig.
Horta kan Jabuuti waxaa lagaga arinsanayaa xaaladan Etoobiya iyo qorshaheeda oo Ismaaciil Cumar Geelle aada ugu xidhan yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Haba ku xidhnaado, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo aniguba waan ku wareeray, sababtoo ah hadday ahayd markii dowladda Soomaaliya iyo Masar ay lahaayeen heshiiska saxiixdana waa muqadas ay lahaayeen, in biyo xidhaankaasi aan dib loo furin.
heshiiska saxiixdan,
Haddii abahay kuusama ogolya uusan, ma garanaysaa, biyo xidhaanka iyo hawshiisii waxaysa aan laga qaybgelinba. Haddana waa ka laleeyahay wuxuu ku socdaa Etoobiya ku socdaa, waa tan laleeyahay. Etoobiya kolley danaheeda gaarka ayay weli wadaa oo qorshayaal guracan bay weligeed iyo allaheed Etoobiya weligeed wadaa, iyadoo sii burburaysa ayay qorshayaal guracan wadaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uun ku koobi karaa oon dhihi karaa wuu naga cilmi badan baan dhihi karaa, naga cilmi badan ninka intaasoo dowladood iyo dowlad isdararsan, haddana maxaan kusii socda, haddana ka yimid, haddana yacni mar xataa lagu dili gaadhay, mar shirqool lagu dhigi gaadhay, ee hadda laftigeeda garanti aan haysanin in shirqool loogu dhigahayo iyo in kale aan haysanin ee kusii socdo lama garanayo. Say doontaba ha noqoto, waan ogaan doonaa safarkan hadduu Addis Ababa intuu run noqdo, Addis Ababa uu tago. Kolley warbaahinta Soomaaliyeed iyo dadka siyaasiyiinta xoogo fara badan baa kasoo bixi doona, xoogaha umaan wax ku qiimeyn doona hadduu rabino.
Okay, Abiy Axmed uu heshiiskii amnigu soo celinaa la yiri, haddana Jubbaland dagaala ka socdo, xiisadaas darteeda ma madaxweynaha u aadaa la dhihi karaa, mase madaxweynaha si kaloo asaga Etoobiya isaga tegaya? Ilan hadda xogta soo baxaysa waxaa leeyahay markuu Jabuuti ka taga Etoobiya tegaya, in la qarin doono iyo in la shaacin doono lama garanayo.
Wala horta hadda waa gacan uu ku jirto oo Jabuuti buu joogaa, weli lama shaacinin inuu Etoobiya aadahayo. Casuumad inuu ka helay inuu asagu xolxolaysanhayana weli lama hayo, Lama oga.
Lama oga.
Laakiin horta bal markuu tago unbaan markaasi unba haddii behe kuusamigo unbaan faalayn doonaa. Laakiin Etoobiya MOU da hadday soo celinayso, MOU da hanagu soo celinine, qarannimadanada ixtiraama. Etoobiya waxaas dheg jalaq uma siinayso.
Ma yeelaysa.
Waxaa baraf baa ku maraba. Etoobiya baraf baa ku mara, ma rabtaba. Qarannimadana ixtiraam iyo daris baan hayo, waxaa ma doonayso iyadu.
Adduunkay loo dacweeyey oo dhowr maroo kala duwan aragtay, tripka hore way ku fashilantay, waa tii meelba laga soo xiray. Hadda haddana deedra MOU-gan soo cusboonaysiinayna, soo dee caalamka culeys ma saari kara mar kale?
Wallahi caalam horta maanta isu gurmadaa ma jirto. Caalamka waxa weeyaan waa qaanuunul qaabaad baa ka shaqeeya, cidba ciday ka xog badan tahay bay ku duushaa. Itoobiyana waa dowlad leh 120 milyan baa nahay ay ku doodaysaa, iyo been iyo hudhudhu iyo badahanu tegaynaa iyo dana dowlado waaweyn oo kale sida Faransiiska iyo yaa baag absiinayo oo leh maxaan ku dhahay taga Baabulmandab iyo deegaanada taga, dad laabaa jira oo u daba taagan. Marka Soomaalidu anu waxaan leeyahay isdifaacdo, Etoobiya idaa kuma daynayso iyo aan ixtiraamna iyo xuduud baan leenahay iyo Ha, badada annaga alihi iyo wax xuduudka ilaaliyo huhada Etoobiya waxba kuma dayso.
Badada ka leexay, xuduudka ilaali.
Ormadana waa dad sal fudud oo waxaa maba qoraanba, waxaa ma qoraana, chance bay u arkaanba ay gargaracanayaan. Marka ana waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muhiimad ma aha inaad uun ku noqnoqoto Masar iyo udhaxayso Etoobiya ina udhaxaysa mehe. Muhiimaddu waxaa weeye wax lagaaga cabsado inaad samaysato.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa warbaahinta la hadlay maanta, wuxuuna sheegay in dowladda Etoobiya ay markaasi aysan doonayn inay waddan weerarto si ay bad uga hesho. Wuxuu yidhahda laakiin waxaan doonaynaa inaan bad helno oo si nabad aan ku helno, weliba bad aan anagu maamulano. Sidaasuu hadalka u yidhahday. Jaraadyada caalamka ayuuna ku qoray warbixintaasi. Dad badan ayaana markaasi isweydiinayo bad ay ayagu leeyihiin si nabada sidey kugu heli karaan. Wadamada dariskana waxaan u sheegaynaa, yidhi, inayna ixtiraamaan, maadaama anagu 120 milyan aan dhaafnay, hadda wixii ka dambeeyana aan kusii socono 130 milyan, taasoo marka adduunkana la yaab ku noqonayso. Dad fara badan aa isweydiinaya dowladda Etoobiya maadaama aysan bad lahayn, doomaha faraha badan iyo maraakiibta iyo ciidamada tira badan ee tirada badan ee tababaranayso xaggee ku wadaa, dadku isweydiinayaan. Dee waxaa la rabaa marka haddii aad bad leedahay oo aad bad rajeynayso, xitaa laguma degdego arrintaas oo arrin la yaab la ay noqonaysaa. Marka waa arki doonaa, Fargodow.
Gooniyo meeshii ku wado meel kale mah, waa la kala diri doonaa. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa ka jawaabo, wuxuu yidhi ciidankan faraha badan iyo waxaanay Etoobiya sheegayso waa un la kala diri de, ilaahumay 500 oo milyan may noqdaan bu. Hadda 120 milyan bay leeyihiine, 500 oo milyan xataa hadday noqdaan buuri, waa riyo maalmeed buuri. Dal iyo dad ayna lahayn inay dhahaan waan qabsanayna oo kanaan nahay, waanu badan nahay, nasiya. Adduunka wadamo fara badan oo badan baa jirta. Waxaa lagula tacaamulaa oo magarasa canshuur bixinta iyo qaabka baa lagu tacaamulaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Jabuuti oo canshuur laga qaadaa, iyagana dadkaasi ula sameeyin oo canshuur baa iyadana laga qaaday. Ganacsatada Jabuuti canshuur baa laga qaaday, kuwa Xamar canshuur baa laga qaadaa, oo waxay dowladdu ku dhaqaaqda wey. Marka annagana siiya badna siiyo 120 milyan baa nahay, waa iska khayaali iyo waxay aragtay ummadda Soomaaliyeed oo ay kala dhilisay oo Ay kala iibsanaysa iyo maamul goboleedyo waxaysan.
kala iibsanaysa.
Marka waxa weeyaan waa odhaahdii, maxaan ku dhahay, Ha, wasiirkii warfaafinta ee Hitler ee ahaa wax haddaad ku celceliso kuu dhaboobaa.
Qaybiga xukun waay.
Marka anigu Soomaalida waxaan leeyahay isdifaacdo.
Aad iyo aad. Hana soo jeesato.
Hana soo jeesato deegaanadooda, ha iska difaacaan. Etoobiya Eritreana ma aadi karto, Jabuutida yar iyo waxay ku socotaa un magaraysaa Iyo Soomaaliya ku socotaa.
Soomaaliya. Aad iyo aad, Fargood, waa mahadsan tahay. Wixii kusoo kordha barnaamijka halkan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya.